Ka buka een maanta iibsado een ku dhaco eed berrina igu qabsato, dhibaato weyn buu leeyahay.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland ayaa dadaallo xoogan ugu jirta ilaalinta caafimaadka xoolaha iyo daweynta xoolaha. Waxaana maanta magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka laga daafuray barnaamijka fayadhowrka caafimaadka hilibka, kaasi oo lagu ogaanayo caafimaadka xoolaha, xoolaha qalitaanka geli kara iyo sidoo kale joojinta xoolaha curdinka ee aan qaliinka geli karin. Waxaana maanta sayadda xoolaha ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka barnaamijkaasi ka daafuray agaasimaha fayadhowrka ee wasaaradda xanaanada xoolaha, maayir ku-xigeenka magaalada Gabiley iyo sidoo kale tiimka loo soo xilsaaray inay ka shaqeeyaan barnaamijkani. Waxaana barnaamijkani laga fulinayaa sayladda xoolaha magaalada Gabiley iyo sidoo kale kawaanka xoolaha lagu qala ee magaalada Gabiley. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlayay wasaaradda xanaanada xoolaha Cali Bashiir iyo sidoo kale agaasimaha fayadhowrka Muxiidiin, waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaa maantana halkaan aan ka furaynaa oon ka bilaabaynaa guud ahaan waddanka si ay uga bilaabantay halkanna uga bilaabaynaa in aynu fayadhowrka ka bilowno magaalada Gabiley kawaankeeda iyo seeladeeda. Maanta laga bilaabo neef aan qalliin geli karin la qali maayo. Maanta laga bilaabo neefka waxaan ku aan weli curan ayaa ka mid a. Waxaa kaloo aan qalliinka geli doono neef xanuunsanaya oo kawaanka la geyn doonaa ma jiri doono. Neef kaloo dhalaya oo dhalliin ku jiro ama riman oo kawaankaa la geyn doonaana ma jiro. Intaa waxaa ka soo hadhay dhakhaatiirtaa eegaysa neefka qalliinka gelaya, halkana lagu siinaya warqadda caafimaadka ilaa ay tegayaan kawaanka. 5ta galabnimo ayaa lagu hubinaya warqaddii halkan lagaga soo seexay ee loogu jaray. 5ta galabnimo ayuu dhakhtarku ku eegaya halkaa. Neef kaloo magaalada gudaheega laga soo dari doona ama waxaan ku ka soo beeri doona ma jiraan neef aan halkan ka tegin oo lagu qali doonaa. Kadib habeennimada marka qalliinku bilaabmo 12-ka iyo barhka ilaa 1da, intaa xilliyadaasu bilaabma qalliinka xooluhu, dhakhaatiirtu halkaa diyaar bay ku yihiin. Neefka qalliinka halkaasaa lagu eegayaa beerkiisa iyo hilibkiisaba. Dhakhaatiir u tababaranna waan u soo diyaarinay oo caawa laga bilaabo shaqada way gelayaan.
Muxuu yahay neefka u qalmaa? Waxay mari doonaan silsilad buu mari doonaa. Waxay ka bilaabi doontaa shaqadani sayladda. Sayladda waxaa lagu hubin doonaa saddex shay. Waxaa lagu hubin doonaa neef buka inaan qalin ahaan loo kaxaysanin. Waxaa kale oo lagu hubin doonaa bartan oo ma garanaysa lagu sii siin doonaa shahaadadiisa caafimaad inaan neef dhalaya halkan laga kaxaysanin oon qalin ahaan loo kaxaysanin, hadduu yahay adhi iyo hadduu geel yahay iyo hadduu lo' yahayba, iyo inaan neef aan curanin oo dhadig ah qalin ahaan loo qaadanin. Dowladda hoosena waxa weeye waa qaybta ugu muhiimsan ee nagala shaqayn doonta hawshan oo ku kor joogtayn doonta oo la shaqayn doonta oo ku garab taagnaan doonta.
Tiimamka ka howlgelaya gobolka Gabiley ee ka shaqaynaya sayladda xoolaha iyo kawaanka xoolaha magaalada.
Gabiley, qaybta Gabiley, kawaanka iyo sayladda, waxaana badbaadin dadka, wax badbaadin xoolaha casaan dadku ka reebin, wixii xanuunsan xoolaha ka reebi lahayn, dadkaynu badbaadin lahayn.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka magaalada Gabiley, Dr. Cabdilaahi Ismaaciil Cabdi.
Siday xoolaha iyo hilibka la qalaya fayadhowrkooda uga shaqayn lahaayeen tiimka caafimaadka ee dhakhaatiirta ah, maanta laga bilaabana ka dowlad hoosaan iyo wasaaradda xanaanada xoolaha waxaanu halkan ka bilaabi doonaa inay hawshaa fayadhowrka ay bartan ka bilaabaan. Annaguna waxayaan wixii hawl fudaydina diyaar ayaanu nahay in xoolaha caafimaadkooda halkan lagu ogaado iyadoo lagu caddaynayo waxa weeyaan baaritaan caafimaad.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay bulshada ka ganacsata iyo kuwa ku ganacsada sayladda xoolaha oo soo dhoweeyey barnaamijkani.
Ku noolaa ee gobolka maamul ahaan idin sugaya baan nahay, waan idin soo dhaweynaa, soo dhawaadaan idin leenahay.
Ka bukana aad naga eegtaan, karnimana aad naga eegtaan, annagu waanu ku daalaa dhacaynaa dawladdayadiyey idinkoo mahadsan.
Inaad nala eegtaan oo kariman aad nala eegtaan, da'da yarna aad nala eegtaan idinkoo.